Kuliko kupiga kelele ambayo itakupeleka jehanamu.
Paul Mackenzie, baadari xag jir ah, xirtiisa ama dariiqada ku taxanna wuxuu ka dhaadhiciyey wax aan ku qornayn Baybalka ama kitaabka Kirishtaanku ay aaminsan yihiin. Kadib masiibo ayaa dhacday oo 110 qof ayaa gaajo darteed u dhintay, kuwaasoo uu u sheegay inay soomaan oo cunto iyo cabbitaanba ay joojiyaan si ay Ilaahay ugu dhowaadaan, Nebi Ciisena ula kulmaan. Waa qiso xanuun badan. Waxa ay ka dhacday gobolka xeebta ee dalka Kenya. Maanta ayaan ka soo safarnay annagana magaalada Nairobi si aan wixii dhacay idinkugu soo gudbinno. Maalmaha soo socda waxaan tebin doonnaa sida ay wax u dhaceen. Waa kuma baadarigan xagjirkaa ee dadka laayey? Dadkan maxay tahay waxa ay aaminsan yihiin? Dalka Kenya dawladda ka jirta siday oga jawaabtay? Iyo weliba su'aal kale oo aad la isu weydiinayo oo ah, kiniisadahan ay nimanka baadariyaasha gooniga u samaysteen ma yihiin kuwii saxda ahaa?